Afhayeenka Jamhadda Gobolada SSC Xamse Xasan Geele oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland ay sheegeen inaan Buuhoodle gabi ahaanba ay ka shaqayn karin wax jamhada. Afhayeenka oo sheegay in jamhaddu ka shaqayn doonto magaalada Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, deegaanada SSC, ahna afhayeenka jamhadda hogaanka SSC Xamse Xasan Geele, waxaan rabaa halkan inaan uga sheego caawa dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanadaasi war ka baxay caawa warbaahinta oo laga sii daayey magaalada Buuhoodle duleedkeeda, oo ciidamo lasoo aruuriyey oo yidhi waxaanu nahay ciidamada maamulka Somaliland ama ciidanka qaranka yidhi oo waxaanu joognaa Buuhoodle, inay tahay been waxba kama jiraan ah. Somaliland halkan wax ciidana u joogaa ma jirto, wax maamula uga shaqeeyaana ma jirto. Anigu ciidamadan halkan ka hadlayay iyo saraakiisha halkan ka hadlaysay waxaan u arkayay ama aan u aqaanay inay ahaayeen ciidamo Puntland ah oo magaalada Buuhoodle deganaan jiray. Ciidamadaasi Puntland bay ahaayeen, ciidamo Puntland ay ahaayeen. Anigu goorta ay Somaliland ku biireen ma garanayo, ama ay Somaliland ay ciidankeeda ka mid noqdeen. Hadday ka mid noqdeenna dee ha aadaan deegaanada ay Somaliland joogto ama talisyada ay ku leedahay ee ah gobolada waqooyiga, dee waa inay tagaan haddii ay yihiin. Haddii kale anigu ciidamadan waxaan ku ogaa ciidamo Puntland oo mushaharka ka qaata. Goortay maamulka Somaliland noqdeen ama ay ka mid noqdeen ma garan karayo. Waxaan bulshada ka raaligelinaynaa hadalladaas warbaahinta la mariyey, warbaahinta caawa laga sii daayey. Aad iyo aad baan uga raaligelinayaa anigoo ku hadlaya afka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee gobolada SSC, ahna afhayeenkii. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.